Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Jubbaland fadhigiisa koowaad oo ay xaadir ku ahaayeen dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha fulinta Jubbaland iyo marti sharaf kale oo goobjoog ka ahaa furitaanka kalfadhiga. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Baale Xuseen ayaa madaxweynaha Jubbaland kusoo dhaweeyey aqalka golaha wakiilada oo ammaankiisa si weyn maanta loo adkeeyey.
Ku soo dhowow baarlamaankii Jubbaland in muddo ah ku maqnaa fasax, fasaxii uu u soo dhammaaday ee maantu ay tahay kalfadhigii afaraad fadhigiisii koowaad ayaan codsanaynaa madaxweyne inaad noo furtid. Waa mahadsan tahay.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo furitaanka kalfadhiga ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa ka hadlay qodobo badan oo muhiim ah. Waxyaabaha uu madaxweynaha soo hadal qaaday waxaa ka mid ah abaaraha waqtigan ka jira Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland, la dagaalanka kooxda xag jirka ee Al-Shabaab, dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka Jubbaland, mashaariicda muhiimka u ah bulshada ku nool deegaanada Jubbaland, arrinta gobolka Gedo iyo isbeddelkii ka dhacay hoggaanka sare ee Soomaaliya.
Abaartu waxaa nahay raadkii ay ka tagtay oo ah dadku mawaashi bay tabcan jireen ama xoolo dhaqatay ahaayeen. Xooluhu markay gacanta ka baxaanna dadka waxaa si toosa u taabanaya duruuftii. Yani waxaan soo xusuustay mararka qaarkood bilowgii sagaashamaadkii, inkastoo ay ka sahlanayd abaartu tii 93-dii, haddana dadka waxaa dhaafay xoolihii ay haysteen. Taasi markaa waxay keentay barakac iyo burbur dadka hantidoodu ku yimaada iyo qax ay galaan markaa meeshii ay nolol u raadsan karaan. Waxaa abaarta qayb ka noqotay duruufaha adag ee caalamku uu ku jiro oo keenay sicir barar badan, sababtoo ah marka dagaalla ay meelo ka dhacaan oo culays adduunka uu si uu soo wajaho, adduunkan aad arkaysaana waa kubad yar, kubaddaa yarina saamaynteeda ay leedahay, waxa meel ka dhacay meesha kale toos buu u taabanaya. Siyaasadda guud ee dalku markaan Jubbaland soo qaato, waxay ahayd culayska ugu badan dadka uu soo gaadhay sistamkii dowladnimo, jiitanka doorasho, culaysyada yimidi meelaha ay danqashada tooskaa iyo dhibaatadu taabatay baan ahayd. Alxamdulilaah, Soomaaliya waxay sanadihii jiray ku soo jirtay siyaasad qori isu dhiiba, doorasha inay dhacdo, la isku wareejiyo, wakhtigeeda la qaato, teeramka la ilaaliyo. Laakiin macalasaf shadiid waxaa dhacay teeramkii u dambeeyey muddadii oo jiitantay iyo nooc dictatorship cusub oo Soomaaliya aan loo sidii laga filayay iyo wixii ay ku soconaysay aan ahayn inay noqotay teeramkaasi. Annaguna aan ahayn kuwii u faruuraa, sidii ninkii la yidhi Berbere dabayl badan baa ka dhacaysa ee yidhi aduma u faruurayd oo kale, inaan annagu u faruurayn oo ay noqotay wixii aan sidaa yeelinin saasaa la yeelayaa, ciddaan waxaan samaynin waxaanaa ku dhacaya. Falilaahi alxamdu walman, maanta doorashaa dhacday, isbeddel baa yimid. Waxaan rajaynayaa inaanan ku qadi doonin dhibaatadii aan u faruurayn ee waddanka shantii sane ka dhacdayna dowladda Soomaaliyeed iyo shucuubta Soomaaliyeed bal inay il gaara intii lanagu soo fiiriyo la yidhaha war qoladaasi dhibkii dhacay way u faruuraayeen oo iyaga dhib gooniyaa hayey oo Shabaab iyo horumar iyo dagaal kale iyo waxaanu gallay ma jireen, waxaanu taagnaynun war ihbaatul wujuud waxa la yidhaha jiritaan, war bal aan jirno iyo aan joogno keliya aan intaa ku dagaalamaynay. In maanta arrintaasoo naga soo dhammaatay aan rajaynayo isbeddelkaasi inuu wax badan soo kordhin doono.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa soo hadal qaaday arrinta gobolka Gedo oo sida aynu ognahay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee fargelin iyo kala qaybin bulsho ku samaysay.
Arrinta gobolka Gedo oo dadku xaalado badanna ay ka taagnaayeen dhowrkiina sanaa lasoo dhaafayna la dareemayey Jubbaland barnaamijkaas Gedo iyo loo kala qaadayay Jubbalanta inteeda kale. Arrintaasi ma ahayn arrin shacab ka timid, ma ahayn arrin dadka ka timid, ma ahayn arrin qabiil ku salaysan. Waxay ahayd faragelin Dowladdii federaalka ee xilligaa jirtay ay la timid oo ay sababteeda iska lahayd. Waxaan rajaynayaa dadkaasi in la isa saamaxo, shirar dib u heshiisiina loo qabto, dowladda federaalka aanu ku heshiinay wixii khaldamay in la saxo, wixii federal level ku khaldamay federal level in loo saxo, wixii statena stateka in loo saxo, dadka joogay reer Jubbaland ay isku wada mid yihiin, aan loona baahnayn khilaaf iyo wax iska sheeg sheeg iyo miidiya la isaga jawaabay midkoodna. Ay noqonayso in sida ugu wanaagsan ee dadku u macaamili karaan loo macaamilo, waxa ugu wanaagsan ee la samayn kara la sameeyo. Jubbaland waxay ku dhisantay dib u heshiisiin. Waan garanaynaa meesha laga soo qaaday, waan garanaynaa silaaca ka jiray. Waxay ku sii jiri kartaa dib u heshiisiin, wada hadal, gacmahoo la isqabsado, walaalnimo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland ayaa u mahadceliyey islamarkaana kartidooda iyo dulqaadkooda ku ammaanay golaha wakiilada Jubbaland, oo uu sidoo kale ka codsaday in ay ansixiyaan meelmarintii dhowaan ay golaha wasiirada degmanimo ugu aqoonsadeen degmooyinka Buurdhuubo iyo degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo, iyadoo aan maalin dhawood soo kordhinay laba deegaan oo ahayd Buurdhuubo oo muddo badan aan isdaba jiitamaynay iyo Dhoobley, in golaha wasiirada anoo uga mahad celinaya ay ku ansixiyeen fadhigoodii Dhoobley, loona soo gudbin doono baarlamaanku inay ansixiyaan iyaguna haddii Ilahay dhaa xilligay arrintaas soo gaadho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Baarlamaanka Jubbaland. Inta baarlamaan ee Soomaaliya ka jirta waa baarlamaanka ugu adkaysiga badan. Waxaan isleeyahay dowladda federaalkii hadday heli lahayd baarlamaanka Jubbaland maanta jooga oo kale, caqabado badan oo maanta federaalka ka dhacay kamayna dhaceen. Waxay garan karaan ay u dulqaateen, waxay ku soo shaqeeyeen duruufo adag, waxay u dulqaateen dhib badan oo dhaqaale xumo iyo si walba u soo maray, iyagoo dareemaya xaaladda ay ku nool yihiin oy dadkooda la qaybsanayaan. Waxay u dulqaateen iyagoo aan waxba helin, haddana intay maalin walba gabdhuhu iyo wiilashoo baxaan oy furimaha tagaan oy buskud iyo waxay dubi karaan dubaan, inay ciidanka maalin walba ku dhex jiraan. Baarlamaanka waxaan leeyahay, idinka iyo guddoonkiina waan idiin mahad celinayaa, waan idiin mahad celinayaa, waan idiin mahad celinayaa. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, uma idinkaa iskale. Wixii maanta ka dambeeyana insha Allahu roobna wuu da'ay, xuquuqda aan leenahay ee dowladda aan ku leenahayna waan helaynaa, wixii annagu aan samaysan karrana waan samaysanaynaa. Fadhigu waa inoo furan yahay kalfadhigu. Aad baad u mahadsantihiin. Aadaa wabilaahi towfiiq.
Sabriya Soomaali,